Ee aad kala socotaan TV-ga, telefishinka wareega ee Codka Xorta ama Sawtul Xor. Maanta ay tahay 3da bishii sideedaad, wararka maanta aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah warar degdega ayaa jira, war degdega oo iminkana soo gaara ayaa jira. Marka maanta waxaanu hadlaynaa sidii idaacadihii. Mar dhow ayaan furi doonaa telefishin la yidhaahdo Codka Xorta, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, oo aan la caburin doonin, dadkana u soo gudbin doona wararka dhabta ah ee jira. Lagama yaabo in kuwa quranka ee Xamar isku aruursaday inay aamusin karaan codka saxaafadda xorta ah. Marka u sheega, u sheega wix allaale wixii Xamar ka dhaca iyo wixii ka dhaca gobollada dalka inaysan qarsoodi ahaan doonin, shacabkana aan u soo gudbin doono wix allaale wixii wara oo jira, insha Allahu tacaala. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya gruubka Xamar jooga iyo ilmaha saxaafadda hadda dhow bartayoo Cadaado laga keenay inay ummadda aamusi karin. Waxaan leeyahay, hortiin ayaa wax la yaqiin, si wax loo baarana la yaqiina. Ilmo Cadaadow iyo idaacadda qaranka kuwa afduubtay, waxaan leeyahay warkeena dhegeysta, keena dhegeysta. Waxaan kugu bilaabayaa maanta saddex qodob ayuu warkeenu maanta ka kooban yahay. Midda koowaad waxaa weeye dagaal xoog leh ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoos, Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo ay isaga hor yimaadeen ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana halkaas lagu dilay taliyo ka tirsan guutada Cumar bin Khadaab iyo xubno kale ayaa goobtaasi ku dhintay, ciidanka militariga isla dhexdiisa ah ee deegaanka Masaajid Cali Guduud. Taliya Maxamed Axmed iyo askar kale ayaa ku dhintay dagaal ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliyeed. Waad garan kartaan arrintaas iyadan. Waxaa laga yaabaa inay tahay shirqool loo maleegayo in la dilo taliyaasha ciidamada kuwooga. Haddana waxaad arkaysaan in ciidamadii dhexdoodii ay dagaal ku dhex maray. Warkaas hadda ayuu cusub yahay, waa breaking news waaye, anaa idin soo gaarsiiyey, qof kale oo sheegta. Warkaas waa war degdega waaye, waa breaking news waaye, anaa idin soo gaarsiiyey, cid kale oo sheegtana ma lahan. Waana arrin dhaba oo xaqiiqa sida aan ku helno ila xog ogaala iyo annagu meel kasta dadaa noo jooga, Masaajid Cali Guduud xataa dadaa noo jooga. Haddaa laiga soo wacay. Waxaan idin leeyahay arrintaasaa jirta. Labadaas ciidan oo meesha la geeya isdirirtay, waxaana lagu dilay meeshaas iyo saraakiil kale. Guutadii Cumar bin Khadaab loo baxshay ayaa dhoweyd taliyihii watay ayaa halkaas lagu dilay oo la yidhaahdo Maxamed Axmed iyo askar kale oo la socotay. Intaasu waa intaas. Waxaan rabaa laba qodob oo ku saabsan gobolka Gadana inaan idiin taabto. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo wafdigii la socday oo maalmahan kormeer shaqo ah u joogay gobolka Gedo ayaa shalay galabtigii u amabaxay dalka Etoobiya, iyagoo ku nagaaday degmada Goday, gaaray Jigjiga, kadibna usii gudbi doonaa Addis Ababa, halkaas ay horay ugu sugnaayeen, kuna biiri doonaan senataro uu ka mid yahay Senator Fartaag iyo Senator Xasan Dheere iyo Cabdirashiid Janan oo ayagu halkaas jooga. Ayaa waxaa wararku qaar ay sheegayaan inay ku biiri doonaan mar dhow wafdiga uu hogaaminayay Maxamuud Sayid Aadan oo baryahan jooga gobolka Gedo. Laga yaabe in maalmaha soo socdana uu yimaado isbeddel cusub, maadaama xilligii muddaxileedkii dowladdii Axmed Madoobe wakhtigiisu ay ku eg tahay bishan aan ku jirno 20-keeda ee Agoosto. Warar kale oo laga soo gaaraya degmada Garbahareyna waxay sheegayaan in laga dhex wado waanwaan kooxihii iska soo horjeeday maalmaha kan, in dhexdooda waanwaan laga wado, waanwaantaasna ay marayso meeshii ugu fiicneed, odayaashana ay saaka fadhiyaan, shalana ay loo xoolo qalay Ducana laga akhristay arrintaas iyada ah. Marka xaaladuna halkaas ayay maraysaa gobolka Gedo. Haddaad rabteen inaan muddo badan ka gaabsanaya, haddaad rabtaan wax iga weydiisaanna, waa intaas iyaduna. Waxaan leeyahay, waxaan arkaya waraysi laga qaadaya gabadha oo orodada ahayd oo dhehaysa anigu muruqa ay booday. Muruq hadduu ku boodo waa iska fadhiisanayd in adeeray. Xalan warkaas xalan sheegay oo aan gabadhu inay muruq istuurtaa fiicneed. Warkii xalay iga maqashay, maanta waa la wareystay, waxay tiri muruqa ay booday. Haddii muruq ku booday waa seexa lahayd maandhaay, ma garatay? Marka cunug yaroo 80 kiilo oo 100 mitir ortaysaan lama arkin, lamana maqal. Marka waxaas musuq maasuq iska ahaayeene qiil ha u samayn. Orod kale noo ordi maysid. Ilaahan ka magan galnay inaad maalin kale noo orodid. Ummadda Ilaahay nala yaaba ilaa nala yaabaya. Marka maandhaay aan kuu ducaynay, waa ku tuugaynaa wejigaad naga qari gabaryahay. Aan kuu ducaynay adiga iyo kuwa musuq maasuqa meesha kuu keena, waa ku baryaynaa mar dambe ha soo istaagin meeshaas yaa. Marka xaaladdu waa intaas waaye, saasa la ogaado. Ciidankii la diray dhexdooda la isku diray, dagaalaa ka dhacay saakay masaajid Cali Guduud. Waxaa halkaas ku dhintay taliyihii guutada ciidanka watay iyo saraakiil kale ayaa halkaas lagu shirqoolay. Waxaana la yidhahdaa sarkaalka ciidanka watay taliya Maxamed Axmedaa la yidhahdaa. Saasa la ogaado Soomaaliyey, ciidankii dhexdiisa la isku diraa, balaaya laga dhex mataqaan sameeyha. Marka saas ogaada, xaalku waa sidaas waaye. Waxaan u maleeyahaa marka dugsigii Axmed Madoobe, dugsi qur-aankii Sheekh Axmed uu macallin ka ahaay, ardadii waa ka gudoontaan u maleeyaha. Ardadii waa kala fakatay. Anigu mid laygu soo kari maayo, ilma adeerayaalo, ma garateen? Waxaan laygu soo karayn Axmed Madoobe waa fiican yahay inaan dhaho abarteeda ka tahay, laygu soo kari maayo. Dhibaatada uu Kismaayo ka geystay iyo dhibka oo uu ka geystay, khaasatan gabdhaha. Waxaan maqlaayay maalin dhoweed gabar la xoogay oo saddex ay askari ay kufsadeen oo isbitaal taallana waa lai soo sheegay, Kismaayo ka dhacday. Gabadhaas waxaa la sheegay in dhaawac xun uu gaaray, dhaawac xun uu gaaray, weliba dhib weyn uu gaaray. Kama sheegi karo, waa ceeb, halkaan kama sheegi karo. Laakiin gabadhaasu in la kufsaday, dhaawac xunna uu gaaray, isbitaalna ay taallo oo hadda lagu dabiibayo Kismaayaan ogsoona. Marka wixii wara oo jira waxaa waaye saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ogaan doontaan. Laakiin dugsigii iyo mawlacii shiiqu hor fadhiya waa ardadu waa kala yaacday, saasaa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Wixii war degdega sidaasaan isugu imaan doonaa. Fadlan, fadlan, codsi, barnaamijka hala share gareeyo, hala share gareeyo. Warkaan war degdega waaye, si ay u ogaadaan dadka Xamar jooga u ogaadaan, waayo idaacad sii dayn karta ma lahan, annagaa sii dayna oo sheegayna. Marka waxaa idinka codsanaa, ilma adeeradayo, inaad ii share gareysaan, ii share gareeya. Maantana waxaa ii daaran heesta, waxaa ii daaran Argoobile goobilow, argoobile goobilow, argoobile saargadood, hiddaha aan gaboobilow, ablagaa soo gaarayo, argoobile goobilow ay maanta ii joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, share gareeya kulligiin.